Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Ibraahim Aadan Xaalxaali, Doctor Dolaal, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Doctor Dolaal, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa waraysigan gaarka aad siinayso Saab TV. Ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhawa.
Dhowaan waxaad ka soo noqotay Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Balse guud waxaad noogu sawirtaa aba sharaxaad naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo isbedeladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Itoobiya muddooyinkii dambe ka jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inta hore waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan ku hadlayo urur siyaasiyeed kuma masilo, dowladna kuma masilo, magaca dowladeedna kuma masilo. Aragti aqoon-yahan muxallil ahoo deegaanka u dhashay ayaan ku masilaa. Qodobka labaad aan u gudbo, su-aashaada aan u gudbo. Xaaladda Etoobiya labadii sane u dambeysay isbeddel badan bay samaynaysay. Dhaqdhaqaaqyadii dhallinyarada Oromadu ay samaynaysay iyo kuwa Amxaaradu akhritaankii dee waxay suurtogelisay in maamuladii halkaa isbeddel ka yimaado, ra-iisul wasaarihii hore tago, ra-iisul wasaare cusub yimaado, ururadii mucaaridka ahaa ee dagaalamayay dibadaha jooga ay soo galaan. Kadibna qowmiyadaha Etoobiya ee deegaanada ah ee sagaalka iyo qolo waliba iskeed isu abaabusho, qolo waliba danteeda ka tashato, Oromo danteeda ka tashato, madax cusub ay samaysato, xisbigoodii ay magacii beddesho, ururkoodii dhallinyarada ay dib u abaabulaan, gudahooda amniga ay xoojiyaan, isu diyaariyaan inay Etoobiya xukumaan. Oromo taasay isu diyaarisa. Amxaarada lafteedu dabyar ma shidayso, deegaan ballaadhan bay haysataa. Waa qowmiyadda labaadee marka qowmiyad la yidhahdo qowmiyadda Oromada ku xigto. Dad badan oo ilaa iyo 50kii sane ee u dambeysay deegaanka u dhashay ayaa dibadaha u baxay, wakhtigii Xayle Salaase iyo wakhtigii Dergiga iyo wakhtiganba. Amxaaradu waa aqoon-yahankii iyo buruqraadiyadii hore ee dalka Etoobiya xukumi jirtay, waana naftanyaadii qabsatay Etoobiya oo dhan. Dad badan baa dibadaha maanta uga soo noqday, aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo dhaqaalahoodiiba dadbay dilbay digsiga ugu soo celinayaan. Caadifadoodii amxaaranimada isla weynida ahayd bay meesha la yimaadeen, dowladdoodiiba dhisanayaan, calankoodii horey la soo noqdeen ee Etoobiya lahaan jirtay ayay hadda iyagu ayay haystaan. Waa qolo isu abaabulaysa iyaduna inay jirto, deegaankoodii horumarintooda ka shaqeeyaan. Iyaga laftoodu waxay ku riyoonayaan inay Etoobiya mar labaad hoggaanka u qabtaan. Qowmiyadda Tigreega oo muddo hadda 30 sano ku dhow dalka hogaaminaysay, waagii horena isbeddelka samaysay, isbeddelkiina markii horena abaabul guud samaysay oo shacba, qaabkan dowladaha Etoobiya, dowladda Etoobiya ay u qabsan tahay gobollada iyo federaalkana sameeyey, constitutionka maanta sameeyey, xisbiyadan EPRDF hogaaminayey, waayahan ugu dambeysay kadib markii uu isbeddel siyaasadda ku dhacay, corruption ballaaran dalkii ka dhacay, amnigii faraha ka baxay, aakhirantaankii waxay noqotay xukunkoodii ay gacanta ku haysteen in laga riixo. Xoogagan cusub ee isbahaystay EPRDF ta laftooda gudaheedii ay riixaan. Maalinkan maanta markaa iyaguna deegaankoodii bay ku urureen, aqoon-yahankoodii iyo dhaqaalahoodii halkaasay geysteen, madaxdoodii o dhan halkaasay geysteen. Tigreegu hadda iyaga oo aad moodo Etoobiya inta kale oo dhan inay ku soo jeedo oo ay ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen dhacdooyinkii foosha xumaaya dhulka ka dhacay oo dhan, ama xabsigii faraha badnaa, dilkii faraha badnaa, boobkii faraha badnaa lagu eedeynayo, si ay isu difaacaan deegaankoodiiba dib ugu noqdeen. Halkaasay maanta iyaguna ay joogaan, halkaasay doonayaan inay maamulkooda iyo waxooda oo gaarkaa ka wadaan. Waxaana suurtagala mustaqbalka inay la yimaadaan waxaan haddaba looga fadhiyin, oo ah hadday arkaan inay xaaladdu ku xun tahay inay markaa ku riyoodaanba inay qodobka 39aad isticmaalaan oo ay katashi ku dhawaaqaan. Iyaguna maanta halkaasay ku sugan yihiin. Qowmiyadaha kale ee Etoobiya, qowmiyada iyadu waa jacbur laysu keenay, waa 58 qowmiyadood oo laysu keenay. Waxaa la yidhahdaa qowmiyadaha koonfurta ama dhabuubkaa lagu yidhaahdaa. Waa ilaa 50, waa dad fara badan oo isu tegay oo qowmiyado ilaa 58a oo hal dowlad isla dhistay.
Afka xabashigana ku wada shaqaysta. Kuwa iyaga wakhtigan haatana way isliimadaysan yihiin, laakiin mustaqbalka inuu burbur ku yimaado ama qowmiyadaha qaarkood baaba haddaba le waxaan doonaynaa inaynu deegaan gaara noqonno ama kilil gaara noqonno. Marka laysku soo wada daro afarta aan kuu sheegay, waa afarta laysku yidhahdo EPRDF laysku yidhahdo ee dalka hogaaminaya, xisbigoodu dalka hogaaminayey. Dhacdooyinkii wixii ka dhacay Etoobiya, wixii ka hagaagayna iyagaa iskale maamuuskeeda, wixii ka xumaaday Etoobiyana 20kii iyo dheeraadkiisana u dambeeyey iyagaa mas-uuliyaddooda leh. Khaladaadkii dhacay iyagaa qaadanaya, iyagaa iskale. Sidaa daraaddeed iyaguna maanta Etoobiya guud ahaan afartii xisbi wakhtigan wadajirkoodu aada uma adka, sorry, wadajirkoodu aada uma adka, baqdinna way qabaan. Intaa ka soko dee ururadii mucaaridka ahaa baa yimid ee dibadaha joogay, iyaguna laftoodu saameynta gudahooda ayay Etoobiya ku leeyihiin. Saddexdii ururee mucaaridka ee argagixisada waa la soo celiyey. Mid waa deegaanka Amxaarada oo Gimbood Sabati baa layidhaha ama Gimbood 7, ka kalena waa OLF oo waa Amxaaro, ka kalena waa ka deegaanka Soomaalida ee ONLF layidhaha. Iyaguna way soo wada noqdeen. Guud ahaan xaaladda Etoobiya waa intaa. Qowmiyadaha kale waxay ku lamaan yihiin oo kuwaa guud, mid walibana waxay doonaysaa deegaanada kale ee deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, mid walibana inuu aayihiisa ka tashado. Aaya ka tashago hadda goosasho maaha, laakiin waxaan uga jeedaa inuu mustaqbalkiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa, dibudhiskiisa iyo dhaqaalihiisa, dadkiisa iyo dib abaabulkiisa ayay qolo waliba ku maqan tahay. Xaaladda guud ee Etoobiya maanta saasay u sawirantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Doctor Dolaal. Markaynu usoo daadegno xaaladda deegaanka Soomaalida, muddo sidaa filaya haatan 4 bilood laga joogo ayaa isbedel ka dhacay. Madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweyne cusub baa la magacaabay, madaxweyne xukuumad buu soo dhisay. Ilaa hadda maamulka cusub ee haatan dowlad deegaanka Soomaalida haya maxaa u hirgelay baa sideed?
Horta waxaan rabaa inaan kolka hore dib u xusuusanno. Waxa weeye 4tii bishii August waa maalintii qalaalaaso uu ka dhacay deegaanka Soomaaliyeed. Waa maalintii dhibta badan loo geystay magaalada Jigjiga. Waa maalintii muuqaalkii magaaladu fool xumaaday. Waana maalintii shacabka Etoobiya ee magaalada ku nool uu kala qaybsamay, af Soomaali ku hadle iyo kuma hadle uu qaybsamay. Maalintaa laga bilaabo maalintii uu burburay maamulkii baa burburay, amnigii baa burburay, horumarkii baa burburtay, dowladdii baa burburay, xisbigii baa burburay. Horta aan isla garanno marka ugu horeysa, isla garanno inuu burburkaasi dhacay. Burburkaa dhacay ayuu maamulkan cusub yimid. Maamulkan cusub qaab dhismeed hore u jiray oo dowliga kumuna iman, laakiin wuxuu ku yimid isla afgarasho, xallin xaaladda maanta jirta lagaga bixi karo. Sidaasuu madaxweynaha hadda maanta joogaana uu ku yimid, isagoo awalkii laftiisu ahaa dadka dibadaha ka shaqayn jiray ee hay'adaha internationalka u shaqayn jiray ayuu ku yimid. Sidaa daraaddeed dee waxaad iska garan kartaa meel eber laga bilaabay. Eber laga waxaan ujeedaa madaxweynihii laga bilaabo ilaa iyo shaqaalihii ugu hooseeyey tuulada joogay oo dhammaan hay'adihii dowladda ah oo dhan ayaa hal aroor kala tegey. Marka maamul gobol ma jiro, maamul deegaan ma jiro, maamul degmo ma jiro, maamul tuule ma jiro, maxkamad ma shaqaynayso, boolis ma shaqaynayo, xafiis ma shaqaynayo, wasaarad ma shaqaynayso, ganacsi ma shaqaynayo. Yacni meel halkaasabaa maamulkan cusub uu shaqada maalintaa ka bilaabay. Intaa ka dambaysay marka dee wax badan baa isbedelayo. Xukunka maanta yimid uu madaxweyne Mustafa madaxda ka yahay, dee wuxuu bilaabay markuu meesha yimid dee inuu fikiro. Wuxuu ka bilaabay, muxuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay war bal deg deg aan u dhiso barorta xafiisyadii aan sameeyo. Wasiiradii buu magacaabay. Wasiiradii markuu magacaabay kadibna guddoomiyaasha gobolladu magacaabay. Guddoomiyaashii gobollada iyo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo odo dhaqameeda laysku daray, iyagana wax loo xilsaaray balay dib u dhisaan maamuladii degmooyinka iyo qabaleeyada. Intaasaa waxbay qaadatay muddo iyo dheeraad, ilaa badh bil iyo badh in lagu mashquulsanaado. Problemka kale ee meesha dhacay wuxuu weeyaan, markii hore maamulkii jiray barnaamij la yidhaha dib curasho oo ahaa dadka inta meesha laga kaxeeyo meel kale in la geeyo ayuu yidhi markii hore aan ku shaqaalaynaya. Dib curashadaasi sidii la doonayay maynay u hirgelin, oo sidii dib curasho u ahayd oo macnihii ahaa dadka in loo qaybiyo maamulka iyo degmooyinka iyo dowladda, maamulkii wuxuu ku soo ururay markii ugu dambeysay keli curasho. Keli curasho waxaan uga jeeda qoys curasho. Qoys curasho waxaan uga jeeda hal qoysunbuu isugu geeyey dhammaan degmooyinkii iyo maamulkii jiray. Iyagina markii dambe dee way burbureen oo burburkii bay kala carareen. Marka waxa la yidhi dib curasho ma jirtee, aynu hadda reer curasho ku noqon. Reer curashadu waxa weeye marka dee qolo walba reer walbaba meeshiinni tago, maamulkiinni ku dhiso. Dee maamulkii markii reerihii isugu yimaadeenna mudday waxay ku qaadatay reerihii laftoodii dee inay ku heshiiyaan qaab dhismeedka ama heer gobol loo samaynayo, ama heer magaalo loo samaynayo, ama heer degmo loo samaynayo, ama heer tuulo loo samaynayo oo.
For example, haddii la rabo maamulkan degmooyinka in laga dhiso 22 ilaa 23 ilaa 24 madax xafiisya degmo ama gobol, dee dadka beesha meesha degan ay ka badan yihiin ama dee aqoon-yahankuu ka badan yahay, dee waxay noqotay inay u qaybsami weydo muddo. Markaa waxay noqotay in qaabkaa loo dhiso aakhiritaanka siday doontaba ha ahaatee, iyada oo xal un loo arkayo, dee xal loo arkayo, waa lagu guulaystay in maamulkaa la dhiso. Marka golihii wasiiradu wuu dhismay, golihii gobolladu way dhismeen, gobolladii consulisku way dhismeen, golihii degmooyinkana way dhismeen, hay-adihii kale ee dowladda iyo institutionskii madax bannaanaana way dhismeen, sida maxkamaddii iyo booliskii iyo wixiina dib baa loo soo celiyey. Markaa maamulku markuu dalku burburay, maamulkii cusbaa ee meesha yimid intaasuu dhisay marka.
Waan gartay. Markay timaado caqabadihii ka hor yimid, tusaale ahaan isku dhici beelaha, gaar ahaana beelo gudaha Ethiopia, dhulka Soomaalida, dhinacii Oromada, waxyaabahaas siduu maamulku wax uga qabtay?
Anigii kuu sheegay, waxaan kugu yidhi hay'adihii amniga iyo maamulkiiba markiiba isla burbureen. Dadku waxay moodeen sharcigiiba damce inay gacantooda ku qaataan. Dadkii wada deganaaba nin weliba yidhi, soo lama odhan xukunkii baan qaybsanaynaa reerihii. Dee nin weliba wuxuu damcay in isagu inta badan iska qaato. Marka wuxuu damcay inuu tuulo tuulo ku riixo, degmo degmo ku riixo, qabale qabale ku riixo, waddo waddo ku riixo. Ka horgee bay noqotay, isyar ballaadhin bay qolo walba noqotay. Marka warka joog warka joog baa dhacday. Marka isku dhaca beelaha ka hor yimid waa taasoo waa taasay ahayd. Tuulooyin la wada degan yahay buu nin weliba doonayaa inuu isagu tuulada keligii yeesho. Tuulooyin ka yimid ee isku dhadhow, dee dadku way wada degan yihiin, deegaankana waa la wada leeyahay, laakiin khaladaad dhacaya oo dadka qaarkii ismoodsiiyeen oo si xun wax u gartay inay sadbus ku sameeyeen awgeed ayaa khaladaadkii gudaha oo ay uga dhaceen. Waa gudaha wey isku dhacyadu. Insha Allah markiiba waa la xuliyey. Oday dhaqameed baa loo diray, guddiga nabadgelya loo diray, hay-adihii nabadgelyada ka qayb qaatay cusbaa ee degdega loo dhisay. Kuwa badankooda hadda maanta waa la xaliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda wax dhaqdhaqaaq beeleed oo isku dhaca oo gudaha Soomaalida deegaanka degan degmooyinka qabaleega oo maanta jira ma jira. Tan laakiin xagga xuduudada, dee xuduud dheer baanu leenahay qowmiyadda Oromada. Shantii Soomaaliyeed la sheegi jiray xuduud baan la leenahay. Look, shantii Soomaaliyeed la sheego ama shanta Soomaaliyeed, Jabuuti xuduud baan la leenahay, Somaliland xuduud baan la leenahay, Soomaaliyana xuduud baan la leenahay, Kenyana horta xuduud baan la leenahay. Horta laynkaa dheer wada xuduud baan la leenahay ayuu deegaanku la leeyahay. Laynkaas dhan oo naga jooga, maadaama maamulkii naga burburay, dee cid kasta oo nabadgelyo dilla abuuraysa ama gargax abuuraysa oo deegaanadaa kala jira, jaanis waxay u heli karayeen inay xuduudka soo tallaabaan, inay soo galaan, oo markaa hadday carqalada doonayaan ay ka sameeyaan. Alxamdulilah, waanu ka badbaadnay ilaa hadda, waana ku mahadsan yihiin dowladaha deegaanka nalaca oo iyaga laftoodu tallaabo ka qaaday inayna falal noocaasay dhicin ama dadad nabadgelyo darro abuuraya ayna xuduudada aanu la leenahay dadka Soomaaliyeed walaalaha nahay ee dhinac walba naga xiga inayna nooga soo tallaabin. Ma garantiin karo inay kulligood laga wada badbaaday, waa suurtagal qaar inay gudaha soo galaan ay ku jiraan, laakiin taa iyada ana hay'adaha nabadgelyadu maanta waxay u diyaarsan yihiin inay arrintaa iyada wax ka qabtaan oo ay ka hortagaan. Qaybta aan ka gudbay, qaybta xagga aanu la leenahay qowmiyadaha kale Itoobiya. Horta qaybadaha aanu la leenahay badana waa laba qowmiyadood. Labada qowmiyadood oo leenahay, qowmiyad iyadoo qowmiyad yar isku hereriino meel dhex ay ku jirtaa oo herar bay degantay, kuwa dhib badan iskuma hayno. Laakiin labada qowmiyadeeda kale aan ku hayno waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Canfarta. Mid walbana deegaan iyo dad baa naga dhexeeya. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inaynay duulaan ahayn, dad kalena doonayn, dhul kalena ku socon. Laakiin waagii hore xaggaa unbaa loo sii socon jiray oo baddaa laga sii socon jiray. Marka xagganaa laga tegi jiray, horaa loo socon jiray. Waxaad mooddaa hadda in dibna loogu soo noqonayo. Marka Oroma dib bay noogu soo noqonaysaa, Canfartu dib bay noogu soo noqonaysaa, halkii ay horey nooga sii socon lahaayeen dib bay noogu soo noqonayaan. Oromada marka xuduud dheer baanu la leenahay, ilaa iyo 1200, 1400 oo kilomitr meelaha qaarkood ayaan la leenahay. Laga soo bilaabay magaalada dee Mooyaale, Areero, Maanso, Waldabunna, Goore, Gorodhaamole, Gorobaqasa, Reytu, Sallaxaad, Lagahido, Mayamuluqo, Baabili, Ajisagora, Gursuum, Erer, Afdem, ilaa Maaysan la leenahay. Qolyahan kalena tuulooyin Canfartana, tuulooyin deegaanka city ah oo Candhuufto iyo Garbaciise iyo Cadayto ayay dhulba iska qabsadeen. Dhulkaana dhul khalad loogu wareejiyey buu ahaa 2 sano ka hor dhul Soomaali, 3 sano ka hor dhul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay nagu qasabtay In lagu wareejiyo maamulkii markaa joogeen iyagoo danahooda baqdinta eegaya oo ay ogolaadeen in dhulka iyaga lagu wareejiyo dhulka Canfarta. Marka labada dhinacba culayskaasaa naga saaran. Gobolladii, degmooyinkii deegaanka City ka saaraa, ka tirsanaa ee xagga Canfarta jira way diideen inay Canfar noqdaan. Dee mana noqon karaanoo dadkani waa dad Soomaaliyeed, kulligoodna waa dad Ciise ah, waa deegaan Ciise ah. Dhibta badan waxaa keenay waddadii cusbeed ee tareenka ee Jabuuti ka bixinaysay Addis Ababa socotay baa marta. Qolo walba waxay rabtaa inay halkan kusoo dhawaato. Dee tuulooyinkii bay markaa yimaadeen. Qoladana waxay leeyihiin waayo dhowr boqol laga joogoo hore ayaanu lahaan jirray Canfartu. Dee Ciisena wuxuu leeyahay wiilka wiil baaban meesha ku dhashay oon degane, anaana degan, dee ka tegi maayo. Waa deegaan Soomaaliyeed, calankii Soomaaliday taagteen, maamulkii iyo askarta dhex joogana waa Canfar. Iyada halkaasay ka taagan tahay. Maalmahana xiisad baaba ka taagan. Waxaan jeclaan lahaa ugu ducaynaya dhulkaas inaanay Canfartu ku dayin dadka inay xoog ku muquuniso. Dhinaca Oromada, dee Oromada waa xuduudkaa dheer baan wada leenahay. Mooyaale isku dhacyaa ka jira, aagga Tuli Guuleedna isku dhac baa ku jira. Way kala yar duwan yihiin. Aaggan Tuli Guuleed dadka qaarna marna waa Soomaali iyo Soomaali iyo Jaarso ayay yihiin. Marka mararka qaarkood dee Jaarso Oromo raacsan iyo Jaarso Soomaali raacsan oo isku Jaarso ah iyo Soomaali beel Soomaaliyeed oo iyana meel deganoo dee Soomaalida raacsan ayaa badanaa isku wada dhacdhacaya, baa isku dhacaya. Dadka markaa dhibtu mararka qaarkood wuxuu ka yimaadaa haddii aanay deegaanka Soomaalidu labadiiba ka wada amar qaadanayn oo qaarna ka amar qaadanayaan xagga Oromada, qaarna ka amar qaadanayaan xagga Soomaalida. Dee marka hore inay labada dowladood arrintaa ka heshiiyaan bay noqonaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii usbuuc ee u dambeeyey dadka hadda waa la wada ururiyey, odayaal dhaqameedkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo xildhibaanadoodiiba waa la wada marti qaaday. Gogol Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, ugaaska guuda ayaa martiqaad sameeyey. Magaalada Dirdhabo, magaalo u dhowow tuulo abaa la wada geeyey. Doraato go'aan rasmiya isla wada gaadheen dhammaantood inay nabadgelyada wada qaataan, bay wada qaataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jecelahay, mana doonayno culayskaas inuu nagu sii socdo. Aaggaa Tugli Guuleed iyo Jinacsan inuu dagaal ka dhaco, dagaalkaas waa nagu dhib, dhib buu nagu yahay, beel ahaan buu noogu yahay, beelaha degan buu ku yahay, qowmiyadaha degan buu ku yahay, Canfarta wuxuu ku yahay, Oromada iyo Soomaalidu ku yahay, dadka Soomaaliyeed wada degan buu ku yahay, Jaarsada iyo Soomaalida wada degan buu ku yahay. Waa meel dee dadku ay soo wada noolaan jiraan, waa dad isku mid ah, waa wiil iyo abtigii iyo adeerkii iyo seedigii iyo inaabtidii iyo gabadhii iyo habaryartii iyo ayeydii iyo aayadii wey. Waxaa dagaalkaa isku dilaya. Dagaalka waxaan hadda inkastoo go'aan laga gaadhay oo hadda laleeyahay go'aan baa laga gaadhay, labada qolba aan maqlayna inay leeyihiin go'aanka waanu heshiinay. Dowladda iyo dowladda Mustafana ay culays badan saartay, guddiyaal badan uu u xil saaray, dhammaan rag saro oo maamulka dowladda ee maanta jira ka madihina uu si toosa ugu xil saaray. Waxaan rajaynayaa go'aankaasi inuu hirgalo. Qolada Oromadana waxaan rajaynaynaa inay labada dowladood, waa dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Oromade, labada dowladood oo mararba wada hadlay, madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne Lama Margesa labadaba waa wada hadleen. Dowladda federaalkeena goobjoog bay ka ahaatay, ciidamada federaalka way soo farageliyeen oo iyaga laftooda waa ka qayb, ciidamada amnigu meeshay joogaan. Waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo oo meelaha qaarkood ee dowladuhu ay iskaga hor yimaadaan, meelaha baybalada laga soo bilaabo xagga iyo Mooyaalo oo qolada Booranta iyo Gujida iyo Carusada iyo Qotidu laynka ama ay Oromadu wada degan yihiin, dhinaca kalena beelihii kale ay Soomaalidu degan yihiin oo dad iyaga laftooda is wada yaqaano oo isku diino wada muslina ay wada yihiin, in arrintaasina ay naga dhammaato. Waxaan rajaynaynaa arrintaana in dowladda federaalka oo iyo dowladda deegaanada jaararkii iyadana inay u xalhelaan oo arrintaasi ay naga dhammaato iyadana.
Waan gartay. Waxaa la arkayay in dad amba ururo siyaasadeed oo guud ahaan Itoobiya mamnuuc ka ahaa inay dib wadankii ugu soo noqdeen, isla markaasna ay dadweynaha meelo fagaarayaala ay kala hadlayeen. Markaynu nimaadno deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururka ONLF oo muddo aada u dheer dagaal hubaysan Itoobiya kula jiray, haatan waxa ay sheegeen in ay ka mid noqonayaan systemka deegaanka, isla markaana nidaamka deegaanka ee talada ay kula wareegayaan ama ay talada ku tartamayaan ay ka mid noqon doonaan. Muxuu yahay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Mustafa Cumar ee ku aadan nidaamka in la sameeyo xisbiyo badan iyo furfurnaanta siyaasadeed?
Madaxweyne Mustafa iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed labaduba waxay ka mid ahaayeen wadahadallada dadkii tooska uga qayb galay oo reerta lala geliyay.
Gaar ahaan raggii ugu fara dhuudhuubnaa bay ahayn labadooduba. Dhowr jeer bay Asmaro tageen. Aakhiritaankiina iyagoo masilayay dowladda federaalka, dowladda federaalkuna ay la socoto, heshiiskii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeynayay arrintaa ayaa ka dhacay Asmara. Waxaana lagu heshiiyey wakhtigan hadda wixii ka dambeeya in xaaladda nabadgelye lagu soo celiyo. ONLFna way ogolaatay. Marka dee ONLF waa dad deegaanka u dhashay, meel kale kama imanin. Dagaal bay ku maqnaayeen ay aayahoodii xuquuqdooda ku doonayaan. Laakiin dee xaaladda Etoobiya isbeddeshay waxay kusoo dhiirigelisay inaanay wax badan keynta dib ugu sii jiri karin. Keligood maaha, labadii urur ee kale ee Gimbood Sabata iyo OLFna labadoodaba way uga horreeyeen, iyaga ka hor yimid Oroomada iyo Amxaarada iyagoo ay soo galeen. Ururo yaryar oo kale oo fara jiray oo dowladda Eritrea ay gacan siinaysana way soo galeen. Dhinaca kalena dowladda Eritrea dee saldhigga u ahayd dowladdii iyo dowladda Etoobiya way heshiiyeen. Kol haddii labadii dowladood wada heshiiyeenna, dee labada dhinac dhinaca xaq uma leh inuu dhinac kale intuu ku hayo wiilal iyo gabdho iyo hubaysan oo soo tababaro, dee kuwii kale inuu kusoo weeraray. Ma ahayn markii horeba inuu qolo waliba adiga dantaada ka shaqaynaysay. Dee colowga iyaga dhexdooda maray awgood unbay iyaguna dhexdooda iyagana kaaga faa'iidaysanayeene. Haddii ay dee dhammaystay inay iyagu heshiiyeen, dee adiguna waxa weeyaan heshiiska galun wey. Qolo waliba heshiiska way gashay. Sidaa daraaddeed innaga dhinaceenna dee ONLF khusaysay, ONLFna hadda way timid. ONLF waa laga soo dhoweeyey dalka, heer federaal aad baa looga soo dhoweeyey, Addis Ababaa loogu soo dhoweeyey, Jigjiga way yimaadeen, Jigjiga aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyey. Dhammaan degmooyinka iyo gobollada deegaanka ay tageen waa lagu soo dhoweeyey. Maantadaynaynu wada hadlayno Diridha bay joogaan oo aad iyo aad loogaga soo dhoweeyey. Dee waa urur dhulkiisii hadda yimid, shacabkiisii iyo dadkiisiina wuu u yimid. Hadda marti maaha, maalmihii horu marti ahaa, hadda marti maaha, hadda wuu saldhigtay. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu nabad qaatay, inuu siyaasadda dalka ka qaybgelayo, inuu nabadgelyada ka qaybgelayo, inuu horumarka ka qaybgelayo, inuu qaabka uu doonaya halgankiisii ay katalintiisii iyo xuquuqdiisa uu doonayana jid nabadgelyo u marayo. Sidaa daraaddeed iyaguna hadda waxay ku dhawaaqeen inay noqon doonaan xisbi siyaasi ah. Xisbi siyaasi ah qaabkay ku noqon doonaan dee hadda iyagaa laga rabaa inay sameeyaan, waayo waa inay dowladda, waa inay dee qoladan Mirja boardka la yidhaahdo ama qolada doon electoral boardka, dee waa inay qolada iska diiwaangeliyaan. Certificate bay qaadanayaan, certificate xisbinimu siinayaa, xisbinimadan waxay siinaysaa inay doorashada ka qayb galaan. Dee hadday doorashada ka qaybgelayaan si toosa, hadday alliance samaynayaan, hadday doorka soo socdo ka nasan doonaan, taa dee hadda iyagay u taallaa. Laakiin waxay noo sheegeen inay doonayaan inay si nabadgelya iyaguna u jiraan. Ururka iyo ururada kale ee nabadda qaatayba kulligoodna waanu soo wada dhaweynaynaa. Dowladda federaalkuna way soo dhaweysay, kililkuna wuu soo dhaweeyey, madaxweynaha kililku aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u soo dhaweeyey. Xisbiga dalka hadda ka jira inkastuuna awood lahayn wuu soo dhaweeyey. Shacabka dee intii awalba taageerada u ahayd, ama taageero muuqda ha u ahaadeen ama taageero qarsoon ha ahaadeen, iyaguna way soo dhaweeyeen. Ujeeddada guud ee dadkao dhanna waa laga daalay dagaal, waa laga daalay colaad, waa laga daalay burbur, waa laga daalay isqabqabsi, waa laga daalay xadhig, waa laga daalay isboob, waa laga daalay. Wixii maanta ka dambeeyey dadku waxay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan, inay nabad iyo horumar, wanaag iyo waxqabsi iyo mustaqbal iyo aya ka talin wixii maanta ka dambeeyey wadajir loo aado. Halkaasay maraysa.
Waan gartay. Waxaa muuqatay in xisbigii talada deegaanka hayay uu saameeyey isbeddelkii deegaanka ka dhacay, isla markaas haatan guddoomiyihii xisbigaasi uu xidhan yahay, dad badanoo mas-uuliyiin sarsare ka ahaa xisbigaasina ay qaarkoodna waddanka ka baxeen, qaar kalena ay iska joogaan meelo kala duwan. Xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya taladeeda haya, burburkaa ku yimid, habkee ay dowladda haatan cusube ay doonaysaa in looga soo kabto, aba isbeddel nooceeya ayaa la doonaya in lagu sameeyo xisbigaas?
Horta maamulkii 10kii sano maamulkii baa marin habaabay, xisbigiina wuu la habaabay. Marka xisbigan hadda jiray ee xukunka hayay dee wuu habaabay, waayo maamulkiisiibaa habaabay, kadibna maamulkiisiibaa burburay, dee isna wuu la burburay. Aakhiritaanka waxay noqotay dee in la isqiimeeyo oo xisbigii qaar laga saaro, qaar cararaan, qaar iyagu aaminaan inay dembi leeyihiin. Dadkan lamaba odhanba dee dembiilayaal baa tihiin, iyadoon cidba u yeedhan, oon xeraaleelaano u iman, oon maxkamad soo eedayn, oon buluusu iman, oon waxba la weydiin, ayay dee qaar badan iska carareen. Waxay u carareen, waxay ku qanceen wixii dhacayay ee khalad ahaa inuu khalad ahaa, iyaguna ay ka qayb ahaayeen.
Xisbigan markaa taasaa samaysay, dowladdiisii baa burburtay, xisbigiisiina wuu la burburay. Practically xisbigii wuu joogaa, golihiisii dhexe qaar badan baa jooga, guddigiisii fulin qaar badan baa jooga, laakiin qaar badan oo guddoomiyaha aad hadda sheegaysa, waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore aad ujeedaade baad ujeedaade, dee kuwaasna waa la xidho, dembiilayaal bay, dembi baa lagu noqday, hadda waa eedaysanayaal, waa eedaysanayaal. Qaar badanna hadda adduunkaabay galeen, xuduudaday tallaabeen, xagga Somaliland bay qaar u tallaabeen ka carareen, qaar xagga Puntland bay ka carareen, qaar Soomaaliya kusii galeen, qaar muxuu ahaa ilaa iyo East Africay galeen, oo qaar baa hadda waxay joogaan Kenyay joogaan, Uganday joogaan, qaar baa cararay Turkiga jooga, qaar baa la sheegaya inay Yurub galeen oy lacago intay isticmaaleen fiisooyin iibsadeen adduunka galay. Dadkaas way wada carar, waa dad wada cararay, iyadoo cid badanba cidba cidiba durbaan ka daba garaacin, hees lagama daba qaadin, suugaan lagama daba qaadin, mass media laguma caayin, maxkamad ma qabsan. Iyagaa dareemayba inay dembi galeen, markaa iyagaa iska cararay. Xisbigii markaan u soo noqdo, dee xisbigii wuxuu u baahday in isbeddel lagu sameeyo. Maamulla waa la dhisay. Maamulkan Mustafa Maxamed Cumar hogaaminayo waa dhalinyaro dambe oo faraba, waa dhalinyaro dambe, badankoodu dee kuma jiraan golihii dhexe ee xisbigaas, membersba kama aha, guddidiisa fulintana kama aha, baarlamaankana kama ahaba. Laakiin maxay yihiin? Dhalinyaro aqoon-yahanoo ama deegaankaba joogay ama dee dibadahaba joogay. Marka hadda waqtiga noo yaalla waxa weeye, kolba xisbigu hadduu isagu isburburiyey, xisbigiina uu yahay inuu xisbiga dalka hogaaminaya yahay sida sharcigu uu dhigayo oo sanadkiiyo barhka haya uu xisbigan yahay in la hogaamiyo, xisbiga waa in dib loo habeeyaa. Therefore hadda xisbiga dib habeyntiisii baa la bilaabay. Xisbiga maalintaa horeba kolkii qoladaas carareen dee guddoomiyaa loo sameeyey, Axmed Shide, wasiirka maaliyadda, dee waa guddoomiyaha xisbigaas dowladda federaalka ah. Xubno kale oo guddi fulina baa jooga, xubno gole dhexe ah baa jooga, xaggana dee maamulkii dowladda oo Mustafa Maxamed Cumar hogaaminaya ayaa jooga. Intaasoo iskaashatay oo isbahaysatay, muddo hadda laga jooga bilya barh ka hor guddi baa la saaray 9 xubnooda. Guddidaas shirweyne in la qabtaa la go'aansaday. Shirweynihii bay qabanqaabadiisii ku jiraan, meel fiican buu marayaa. Haddana labadii usbuuc ee u dambeysay seminaaro ama workshopyo kala duwan ayaa dalka ka socda. Hogaaminta sare ee xisbigu shir bay yeelatay, hogaaminta dhexe waa la soo xareeyey, oday dhaqameedyada iyo dadka dhaqanka iyo taraashinka iyo diinta waa la soo xareeyey, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo seminaar baa lala yeeshay, qurba joogta iyo dadka ka yimid waa lala yeeshay. Dhammaan xisbigu fikirkiisii buu iibinaya. Wuxuu leeyahay, war xisbigii hore hadduu habaabay uu ka noqday, xisbigaan doonayna hadda inaan habeenno waa kan. Markaa shirweynaanu hadda qabanaynaa, shirweynaanu idinku yeedhaynaa, qaabkan wuxuu doonaynaa waa kan, mabaadi'dayadu waa kan, barnaamijkayaga waa siyaasadeed waa kan, sidaananu wuxu doonaynaa. Marka xisbigan cusub baan doonaynaa inaan dib u habaynee, dadweynaha deegaanka iyo shacabka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo dadka badan ee siyaasiyiinta oo nala qaata. Kaasay ilaa hadda maantana ku jiraan, meel fiican buuna marayaa. Haddana already workshopyadii maanta bay gebageba yihiin kuwoodii u dambeeyey. Hadda degmooyinkay u gudbayaan iyo gobolladay u gudbayaan iyo tuulooyinka. Iyagana the coming 10 days meelaha way wadi doonaan. Akhritaankana shirweynihii baa la qaban doonaa. Shirweynahana wuxuu noqon doonaa shirweyne cusub oo shirkii tobnaada, kaasaana xisbigii dib loogu dhisi doonaa. Xisbiga isbedelun baa ku dhici doona. Waxaa laga yaabaa inuu golihiisii dhexe isbedel weyn baa ku imanaya, guddigiisii fulinta ku imanaya, magaciisuu ku imanaya, mabaadidiisu ku imanaya, political programkiisu ku imanaya, qaab dhismeedka iyo xeerarkiisu ku imanaya. Xisbigaasana hadda la sharciyeyn doona insha Allah.
Waa gartay. Haddii kolleyba loo jihaystay dhinacii xisbiya, nidaamka xisbiyada badan, dadku waxay filan karaan doorashooyin iyo sida u qabsoomayaan amba xilliga ay qabsoomayaan. Arrintaa maamulka isaga maxaa uga qorshaysan?
Look, dalkan Ethiopia dee waa multi party system sidiisaba horta. Dee awal inkastuu dalka xisbi iska haystay, saddex xisbi oo kaleoo sharciyeysan baa jooga. Awood ma laha, laakiin way joogaan, baa jooga. Xisbiga waxaa jooga WSLFta, xisbiga ka jooga oo WSDP la yidhaah baa la yidhaah, oo SLFta bay bedeleen, webi la yidhaah, way sharciyeysan yihiin. ONLF hadda waxay tiri dee waanu ka qayb gelaynaa annaguna. ONLF taageero badan bay leedahay, way leedahay. Iyaduna way leedahay. Marka xisbigan hadda jira ee la habaynayo, ee la hagaajinayo, ee la abaabulayo, dibudhiska lagu samaynayo, ee dalka iyo maamulka hadda haya, sanadka iyo barhka soo socdana hadda haya.
Xisbigaas wuu tartamayaa, axsaabta kalena xaq bay leeyihiin inay tartamaan. Xisbiyo cusub hadday rabaan inay abuurmaanna way abuurmi karaan. Taasaa kaga hadday rabaan keliya waa inaad sharciga un marto. Dalku constitution buu leeyahay iyo sharciga doorashooyinka dalka ka jira. Labadaa waa inaad marto. Labada haddaad martana, dee maanta waa qoladii doonaysa inay xisbi cusub samaysato, iyana xisbigay samaysanayaan, bishardi uun inuu xisbigaasi una yahay una xisbi diiniyana ahayn oo extremist, xisbi beeleedoo dadka kala qaybinayana una ahayn, xisbi nabadgelyada iyo horumarka iyo wadajirka shacabka ogolla inay yihiin. Axsaabtaa dhanna waa loo ogolyahay inay ka qayb galaan.
Waan gartay. Dhinaca amniga haddaynu soo noqono, laba qadiyadood baa jiray. Qadiyadda ku saabsan ciidanka Liyu Booliska oo maamulkii hore uu aasaasay, islamarkaana dadku ay si weyn uga caban jireen. Arrinta kale jirta waxaa ka mid ah arrinta Jeel Ogaadeen. Labadaa qodob maxaa maamulkan cusubi uu ka maareeyey?
Horta Jeel Ogaadeen dee aabbihii baa la gubay, waa la xidhay, isaga waa la xidhay. Wixii ka dambeeya hadda taariikh buu noqon doonaa, museum buunu noqon doonaa, madxaf buu noqon doonaa, meel la booqduu noqon doonaa. Runtiina waa meel foolxun, waa meel foolxun. Madxaf intaad tagto adoo faraxsan aad ka soo noqon ma. Waa madxaf haddaad tagto ood ka soo baxdo adoo murugaysan oo naxdin oo naxsan baad ka soo baxaysaa. Hadda dad badan baa tegey, international community baa tegey, safaaradaa tegey, aqoon-yahanaa tegey, dadweynaa tegey, xataa dagaalyahanadii ONLF baa tegey. Lama hayo nin intuu halkaa tegey isaga oo in uun wejigiisu caadi yahay ka soo baxay. Meel baas bay ahayd, waa godad, waa buulal, waa musqulo. Waxaa weeye waxaa laguu sheegaya xabsiga lagaga dhigayaa dhowr hooloo waaweyn oo inta gaarka loo haya lagu hahayo mooye. Meeshu waa center torture buu ahaa, gola meel ciqaabeed buu ahaa. Markaa maanta taariikh buu galay. Taariikhdaa uu galay waa meesha human rightsku ay og yihiin, waa meesha international community og yahay, waa meesha cid walba wax ka qortay. Haddana dad badan baa yimid, aqoon-yahanaa yimid, adduunkaa yimid, dad badan baa arkay oo daawaday. Cidna caqligaa ma keenayso, maba keenaysaba. Bal idinkuna tagoo imaadda, qoladiina reesaa, bal imaadda oo dee kuwo kaleba way yimaadeen, balkaaday meesha arko imaadda, waad ka soo noqon doontaan. Jeel Ogaadeen halkaa iga dhig isaga, kaa waqti badan iskaga lumi maayee. Ninkii daawasho u tegayow kaalay daawo wey. Aanu imaado qolada Liyu Boliiska. Horta Liyu Boliisku waa dhallinyaradii deegaanka, waa dhallinyaradayadii. Sababti kastaba ha loo abaabulo markii hore, iyaga wixii loo sheegay unbay ku hawlgaleen. Waxaa jira wax doctrine la yidhaah. Doctrineka ciidamada lagu tababaraa. Doctrineka qaldan haddii lagu siiyana kaa unbaad haysanaysaa, mid fiican haddii lagu siiyana kaa unbaad dee ku dhaqmaysaa. Haddii doctrine ka adkow shacabkaaga aan lagu yidhaah, dee shacabkaagunbaad ka adkaan. Haddii la yidhaha shacabku ha kaa adkaadeenna, shacabkaa kaa adkaan. Wiilashan shacabka ka adkaada baa lagu yidhi, dee yaanu ka adkaadada uma isticmaaleen. Miday feedhaan, miday xidhaan, miday boobaan, miday kufsadaan, dee intuba way dhacday, waa dhacdooyin dhacay. Iyagiina way qirteen oo way sheegeen. Laakiin wiilasha dhallinyaradii dembi ma laha, dad unbaa amraayey oo xukumayey oo waxa sameeya lalahaa. That is the criminal, kaasaa dembiilaha ah, ka dembiilaha carruurtaada caana daadi hadday taana daadiyaan, dee iyagu may daadina, adaa daadi yidhi. Marka carruurtayadii bay ahayn dadkani. Inaanu carruurtayadii dib u hagaajisano weeyaan bolisiga dowladdan cusub, dowladda Mustafa Maxamed Cumar, Mustafe Maxamed Cumar. Waxa weeyaan inuu dib u hagaajiyo ciidankan, dib u tababaro, dib qualitygooda u fiiciyo, tababarkooda hagaajiyo, qaab dhismeedkooda hagaajiyo, ciidanimadooda hagaajiyo, askarinimadooda hagaajiyo, naftoodana hagaajiyo. Waayo iyagaaba dulmanaaha, afarunbaa ku shaqaysanaya mooye, dee orda soo booba unbay ku noolaayeen. Hadda ku soo boobabadii baa laga deenayaayo, waxaa la siinaya waxay ku noolaan lahaayeen, mushaharkii baa loo kordhinayaa, noloshoodii baa la fiicnaynayaa. Ciidan bay noqonayaan, ciidan shacab bay noqonayaan, ciidan dadweyney noqonayaan, ciidan dadweyne dowladeed bay noqonayaan. Waxaa laga saarayaa inay noqdaan ciidan qofeed, ciidan shaydaan, ciidan lagu adeegto fikirka noocaasa in laga sameeyo. Iyaguna maanta waa u diyaar, wiilashii waa diyaar.
Wixii hadda madaxdooda oo dhan ilaa 1500 oo ciidamada amniga oo dhan tababar baa u socday. Tababarkii dhowr maalmood kadib buu horta dhammaaday. Muddo 70 cisho buu tababarkaasi socday. Wax walba way qaateen, duruus waxay qaateen nabadgelyada, duruus xuquuqul insaanka abay qaateen, la dhaqanka bulshadooday qaateen, ilaalinta xuquuqday qaateen, daryeelka shacabkay qaateen, uhiilinta shacabkay qaateen, inay iyagu shacabkoodii yihiin bay qaateen. Waxaana loo sheegay inuu iyagu shacabku ka adag yahay, iyagoo aana shacabka ka adkayn. Marka maanta shaqadoodu waxay qabsanayaan iyagoo shacabku ka adag yahay. Shacabku ka adag yahay macnaheedu waxa weeye sharcigii baan kugu ilaalinayaa, adiguna sharciga ilaali. Maaha intaad sharciga ilaaliso shacabka waan ku ilaalinaynaa, no, saa maaha. Waxa weeye sharcigii yaalay ee kan ahaa ayaan maanta idinku hogaaminayaa, kan baana idinku dhaqmaya, kan baana ka sharciga. Waxaad igaga adag tihiin inaanan sharciga ku xadgudbin, inaanan awood sheegan, inaanan kugu xadgudbin. Sidaa daraaddeed maanta ciidankaas alxamdulilah rabbilcaalamiin tababarkiisa kor baa loo qaaday, madaxdiisoo dhan, ciidan weynahana waa loo qaadi doonaa. Qaab dhismeedkiisii waa la bedelay, madaxdiisii wax badan baa laga bedelay, tababaradoodii waa la xoojiyey, tayadoodana waa la fiicnaynayaa, tiradoodana waa la badin doonaa iyagana wakaa.
Waan gartay. Markay nimaadno, maadaama furfurnaanta siyaasadeed ay ka bilaabantay dhulka Soomaalida Itoobiya, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo jira deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha
Kulli Jigjigiya deegaanka kaalaya oo beelka u garaacayba baabanu garan weyne. 30 safaaradoodoo wada socda, waa 30 oo special flight wata oo midi hogaaminayo oo wada safiir hebel ah oo saddex maanta iyo berri iyo saa dambeba joogaya oo madaxweynaha la kulmaya oo oday dhaqameedka la kulmaya oo wasiirada la kulmaya oo la sheekaysanaya oo cashaynaya oo panel discussion kula samaynaya ayaa meeshii yimid. 30 safaaradood iyo ka badan oo madaxweynaha deegaanka oo Addis Ababa tegay intay isa soo urursadaan ilaa adiga iyo isgolahaaga wasiirkaanu marti qaadaynaa oo casho soo hor fadhiisanaya ayaa yimid. NGO-yadii iyo heedihii samafalka ee de 15kii sane ee dambe laga manguuriyey deegaanka ayaa dee flight walba saaran. Nin walba wuxuu leeyahay waabaan Goday xafiis ku lahaa, Qabri Dahar baan ku lahaa, Dhagax Buur baan ku lahaa, Wardheer baan ku lahaa, Wajaalaan ku lahaa, waa layga eriyey. Nin walba wuxuu leeyahay maantaan waxaan doonaya inaan qabto. Marka horta international community-ga way nagu soo noqotay, way nagu soo iyagaaba soo noqday. Inuu safiirka Soomaali, safiirka Maraykanku saacado inuu xafiiskiisa ka maqnaado waa wax adag, laakiin waxa cajiibaho ka sii adagba inuu dhowr maalmood Jigjiga fadhiyo. Jeel Ogaadeen buu tegey, warshadda hilibkuu imanayaa, warshadda caanuhu tegayaa, iskuullada elementary-gu tegayaa, jaamicadda Jigjiguu tegayaa, xafiisyada dowladduu tegayaa. Isagii baaba kormeer uu ku jiro oo waxaan doonayaa inaan arko Somali regional state. Marka waxa weeyaan a new Somali regional state, new waa maamul cusub oo deegaanka Soomaaliyeeda. Marka international community hadda rugtoodii baan nahay, gurigoodii baan nahay, xaragoodii baan nahay. Waxayna leeyihin waxbaan idinla qabanaynaa, waxbaan idinla qabanaynaa, waxbarashadaan wax idinkala qabanaynaa, caafimaadkaan idinkala qabanaynaa, biyahaan idinla qabanaynaa, Mustafe madaxweyne Mustafa waan taageeraynaa, Mustafe madaxweyne waanu aaminsannahay. Hadda isna waagii hore qolyahaasu ka yimid, moogtay luqadoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodu yaqaanaaye, iyada lafteeda way garanayaan, way isgaranayaanoo iyaga laftooda waxbaad moodaa mararka qaarkood inay iscaadifinayaanoo dawabay isaaf garanayaan. Lahjada lagula hadlana wuu yaqaano, dee markuu wax ka doonayay luqadda kula hadlay waxa raali gelinayana wuu garanaya luqadahanoo dee kelmado taagtaagan oo durdurayana dee ku odhan maayo kelmado diblomaasiyadeed international community yaqaanana dee wuu luqadaasu yaqaana. Qofkuna maruu aqoon-yahana yahay luqadaha internationalkaana yaqaano oo Soomaali ku hadlayo, Ingiriisi ku hadlayo, Xabasha ku hadlayo, Faransiis ku hadlayo, dee Carabi kula hadlayo, that is good.
Nin walba haddaad carabka "Salaamu calaykum" tiraahdo, wuu kuu soo dhowaanayaa. Gaalkana "Good morning" haddaad tiraahdo, wuu ku soo egayaa. Haddaad ka Ruushka "Доброе утро" tiraahdo, dee wuu kugu farxaya. Haddaad kan Talyaaniga ku tiraahdo "Come stai", marka intiiba hadduu kugu odhan karo, international community iyadoo way noo imanaysa, wayna la joogtaa qoladaas.
Aad iyo aad. Ibraahim Aadan Xalxaali, Doctor Dolaal, annagoo aad iyo aad kaga mahadnaqayna waraysigan aad Saab TV siinayso. Gabagabadii waraysigeena ayaynu kusii siqaynaa. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xidhiidh waxay leeyihiin xuduud dheer. Dhowaan labada madaxweyne ee labada dhinac ayaa kulmay. Xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haatan maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta dee xidhiirku weliba wuu jira. Xidhiirka Etoobiya dee Somaliland wuu jira. Awalba safaarad ba Etoobiya lahayd. Safiirkii waa la bedelay, qunsul guud buu ahaa. Maanta safiir baa la keenay, Shamsudiin, oo weliba nin Soomaaliya, waa nin fiican, aad baan u aqaanaa Shamsudiin. Shamsudiin Axmed aad baan u aqaanaa. Shamsudiin dee wasiir buu ahaan jiray, wasiir ku-xigeenkii macdantuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa safiir muddo dheer joogay Jabuuti, muddo dheer buu Kenya joogay. Hadda waa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda. Maalintii caleemasaarkii Muusana wafdigii Axmed Shide watay de ayuu ka mid ahay, uu inala joogay. Marka Shamsudiin waan aqaanaa. Taas markaan uga jeedaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland wuu jiray, haddana wuu jiri doonaa, wuu jiri doonaa. Laakiin ka deegaanka uma waxoogaa yaro isbedeli muuqdaa. Labada madaxweyne markaa dee fariimay isu gudbiyeen, way wada hadleen, toos bay telefoon ugu wada hadleen. Xubno kale oo dowladduna dee way wada hadleen. Muuqaalka muuqdaa waxaa weeye dee isku dad baynu, kala dowlad baynu, laakiin isku dad baynu, wax wadan baan wadaagnaa. Dee xuduudka marka Geestiir laga soo bilaabo ilaa iyo Dharkengeeyo waa 600 kilomitr. 600 kilomitr baynu dee xuduud leena. Geestiir laga soo bilaabo, aad halkaa ka soo gasho dee Wajaale, halkaa aad tagto dee Beligubadle, Ina Guuxaa, Dabagorayaale, Laami Laaxo, Duruqsi, Beli Dhiig, ilaa Shaxda, ilaa iyo Saxadheer, Dharkengii, dee jidkaa dheer baa la maraya. Labada dhinac oonu ka deganahayo dee dhammaan intaasoo dhan magaalooyinku way qaybsan yihiin. Xaggana waa Etoobiya, xaggana waa Somalia. Xaggaas waa deegaanka Soomaalida, xaggana waa Somaliland. Deed wax badan baa naga dhexeeya, amni badan baa naga dhexeeya, dadkan ganacsigaa ka dhexeeya wax badanee. Dee aad aragtid maraakiibtaa faraha badan aad aragtid dekadii Berbere ka soo socotaa, meesha u socotaa waa xagga xuduudka u gudbaysaa. Dee population fara badan oo ku filan oo Somaliland oo aqaadaa ma jiro. Calaa kulli xaal, Somaliland iyo deegaanka Soomaalida waa waqtigu u fiicnaa. Laba madaxweyne oo wada sheekaysanaya waa labadiiba u fiicnaa. Laba wasiiroo wada sheekaysanaya waa waqtigu u fiicnaa. Laba deegaanoo iska soo horjeeda oo wada sheekaysanaya waa u fiicnaa, oon kala dacwoonayn, dacwo ma wada sheekaysanaya, dee wax isweydiinaya. Dee laba madaxweyne aynu isu nimaadna leh ayay gaadhay. Marka waa la isu yimi. Isumeesad wuxuu sheegaysaa kalgacalka labada dhinacba ka jira ayuu muujinaya. Wuxuuna muujinaya dadkan inay isu baahan yihiin. Waa laba dadoo isu baahan, waa laba deegaanoo isu baahan, waa laba dadoo isu baahan, waana isku mid bade, waa isku mid. Halkan hadda aan fadhino, hadda Hargeysaan joogaa, aroorta berita waxaan rabaa inaan Hargeysa Jigjiga tago. Dee waxaan u baahanahay saacad iyo 40 daqiiqo. Saacad iyo 40 daqiiqo kadib dee waxaan joogaa baalka. Haddaan Berbera u kacana, 2 saacadood kadib baan tegaya. Marka dee Jigjigaan kaga horreynaya, maaha Wajaale, Jigjigaan kaga horreynaya. Dadku waa intaa, xuduudkuna wuu isku furaya, dadkuna wuu isu furaya. Calaa kulli xaal, waqtigan aynu maanta joogno, labada deegaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somali State, oo dee dad walaala ah oo isku mida, waa isku mid, wax walba isku mide, wakhtigay isugu fiican yihiin ee madaxda hogaamisaana isugu dhowdahay, hay-adaha nabadgelyaduna isugu dhow yihiin, ganacsiguna ugu fudud yahay, isdhexgalka bulshaduna ugu fiican yahay, isu gudubka xuduudkuna ugu fiican yahay, 30kii sane u dambeysay waa markii ugu horreysay. Meel fiican buu maraya.
Gabagabadii barnaamijka waraysigan annagoo si aad iyo aada kugu mahadnaqaynaa. Dad aada u fara badan ayaa ku noqday dhulka Soomaalida Itoobiya, Somali State, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo deegaamada kaleba. Waxaa jirta furfurnaan siyaasadeed oo aada u weyn iyo xorriyadda hadalka oo markii hore aan jirin. Khatarahaas leedahay fursadaha maanta deegaanka yaalla way ku lamaanaan karaan oo dadka deegaanka iyo dowladda waxay tahay inay ka taxadiraan, maxay tahay?
Horta waxaan rabaa mar inaan carabkiina mid baro, qolyihiina warfaafinta. Dowladda Soomaalida Etoobiya ma jirto. Kelmadda Soomaalida Etoobiya, dee Canfarta Etoobiya, Amxaarada Etoobiya, Oromada Etoobiya meesha ma taalo.
Kumeel gaadhun bay ahayd oo waa dhexdeedun baa nalagu yar dhedhejiyey. Dee hadda waan iska daynay. Marka dee Somali State, deegaanka Soomaalida nala yidhaah. Marka carabkiina waxaan bartaa wariyaasha inaad bartaan, ilaa waan garanayaa 10 sano unbaad Soomaalida Itoobiyada hayseene, inaad deegaanka Soomaalida la qabsataan waa idinka dhinaciina. Taa waa idinkaan idinka codsanaya carabkiina inuu barto. Annaga lafteeda mararka qaarkood halkaanu SRTV ka nidha baanu ESTV la soo boodaynaa, ESTV na waanu ka guurayoo SRTV baa naloo yidhaah. Yacni waa waxyaalaha jira unbay ka mid tahay. Waa run, dhulkii dad badan baa ku soo noqday. Dibadda aad baa looga yimid, dowladaha jaarka ana aad baa looga yimid. Jabuuti waa laga yimid, Somaliland waa laga yimid, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa laga yimid. Kenya iyo Wajeer iyo Islii waa laga soo dareeray. Yurub iyo Maraykan iyo North American iskabadda. Maalinkan maanta meelaad seexata ha dambayse hudheelada magaalada ku yaalla barqankii haddaad tagto meelaad koob shaha cabsi heli maysid. Waad taagnaanaysaa, waad sugaysaa inta kuwaas inooga kacayaan. Waxa weyaan dadkii baa ka batay Jigjiga, dadkii baa ka batay. Dadkaa ka badashada ah, bolosiga cusub ee dowladdu waxa weeyaan dadka inay yimaadaan dhulkooda, ciddii maalgelin u imanaysaana inay u timaado oo la soo dhoweeyo. Dhulku maalgelin buu u baahan yahay, wuu u baahan yahay. Bolosiga dowladda cusub way ku dhawaaqday oy ku dhawaaqday oy ku dhawaaqday ciddii maalgelin wanaagsan oo horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka wax ka qabanaysa ee shaqa abuur abuuraysa, shan qofna haatee, soo dhowaada. Marka mid waa dhinaca. Dhinaca labaad, xagga xoraynta mass media. Horta dee maanta maalin dhaweyto halkan aad ku qabanayseen shir xisbiyada ayaan anna markaasaan magaalada soo galay, Mansoor Hotel markaan ka soo dareeray baa waxaan arkay kooxo idinkoo mass mediahoo wada iswada garab socda. Qoladiina laftoodu way ku jirteenoo meeshaabay igu qabsadeen oo igu yidhahdeen warna sii kolkaasaan magaaladaba haddaan soo galee dee qoladiinu. Hadda Jigjiga saasaana. Marka hadda hoolalkii madaxweynaha iyagu joogo, miiska inta saaran ee makarafoon baa waxaad ka garanaysaa inta joogta. Horn Cable baa jooga, Saab baa joogta, Star baa jooga, RTN baa joogta. Dee kuwaygiina way joogaane hore, laakiin waagii hore yaa joogay? Hal midun baa noo joogay. Marka warfaafintii adduunkuna way timid. Wiilal badan oo dibadaha iska jooga oo wada kamaro watana way joogaanoo adduunkan hadda kamara bahasha waa la iska wada wataaye. Qaar badan baa jooga oo dhallinyaro badan oo ka timid dowladaha Soomaalida, deegaanada Soomaalida degan yihiin way joogaan. Laakiin xorriyal qowlkii madaxweynuhu fasaxay ee maamulku fasaxay iyo qaab u isticmaalkii dadweynuhu isma laha. Ummaddan oo muddo maskaxiyan container ugu jirtay, dadku bannaankay fadhfadhiyaan, laakiin garashada iyo maskaxda caqliyeed ee warfaafineed baa container ku jirta. Containerkuna albaabkaa birtuu ku xidhan yahay. Containerkiiba hadda laga saaray, bug ba laga yidhi. Waxaa la yidhi maskaxdii iyo garashaday bannaanka u soo baxay. Markaasuu yidhi maxaa ku hadlaysaa? Nin walooba garashadaada hadal, waad madax bannaan tahaye hadal dee. Kaas hadalkiibuu midba mid ka bilaabay. Qaar baa mooday in qabiil laga hadlayo oo la leeyahay qabiilooyin u hadla. Qaar baa dimuqraadiyad ku hadlay. Kelmaddan dimuqraadiyaddana dee dadkeennu waagaynu fahno waa wakhti adag. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Fikir baa jira, garashaa jirta, panel discussions baa jira, muxaadaradaa tegaysaa, jaamacaddaa tegaysaa, hoolka sayidkaa tegaysaa, hoolka qaliil dhowdaan baa la tegayaa, waa la hadlayaa. Dhallinyaradu waa xor, su'aalaad bay weydiinayaan aqoon-yahanka soo hor fadhiista. Yes, waa la weydiinayaa. Mass mediaha shaqaynaya baa shaqaynaya. Laakiin bahalkan baase la yidhaahdo websiteyada iyo Facebooka, dee qaar badan waxay moodaan aan caraatanno, iska caraatamaya, waxay rabaan ba iskaga hadlayaan. Xorriyaddiiba waxay moodaan bay khalad u fahmeen. Qaar baa qabiilu adeegsi galay. Annaga qabiilkayga maxaa laga damacsan yahay buu ku odhanaya. War qabiil kama hadlayna, qaran baan ka hadlaynaa. Maya, annaga iyo deegaankayaga iyo tuuladeedii maxaa laga damacsan yahay? War deegaanka Soomaalidan ka hadlaynaa, kama hadlayna deegaankaaga. Waxa laga hadlaya deegaankaaga maahe, deegaanka Soomaalida laga hadlaya. Annaga tuuladayadii maxaa laga damacsan yahay, reerkayagii? War annaga reerkayaga kama hadlaya, reeraheennaan ka hadlaynaa. Adiga reerkaaga war Dimuqraadiyaddan laga hadlayaa, wareeraheenna maxaan u qabanaa wey, maxaan u qabanaa, maxaan u qabanaa wey? Annaga dowladdii wasiiradii la bixiyey jilibkayga maxaa laga siiyey? Halkaasuu la soo taagay mogta. War jilibkaaga maaha, waa jilibadeenoo dhan. Maxaa laynaga siiyey? Maxaa laynaga siiyey? Madaxweynuhu markuu ka hadlayay annaga tuuladeeda ma soo hadal qaadin. War madaxweynuhu tuuladaada ma qaabilsanay, tuulooyinkeenoo dhan buu qaabilsan yahay, kulligood bayna wada qaabilsan yahay. Marka waxaa naga maqanoo dimuqraadiyadu kulli wada lahaansho iyo keli lahaanshihii. Marka aqoon-yarida noo haysa dimuqraadiyadda, weliba dimuqraadiyaddan hadda bilaa xuduudka ah, baa waxay naga noqotay mid beelaysan, tii reeraysan, mid qoysaysan bay naga noqotay. Annaguna waxaan u baahannahay dimuqraadiyad qaramaysan, dimuqraadiyad qowmiyadaysan, dimuqraadiyad mabda'aysan, dimuqraadiyad fikiraysan, dimuqraadiyad muxuu ahaa aqoonaysan, dimuqraadiyad mustaqbalaysan baanu u baahannahay. Marka khaladaad baa hadda badan baa dimuqraadiyadda hadda madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu markuu yidhaahdo xor baa u tihiin aniga inaad caydaan, qaar baa waxay u qaadeen madaxweynuhu leeyahay icaaya. War madaxweynuhu icaaya ma odhanine, waxaan qalday dhaliila buu yidhi. Laakiin madaxweynaha baa yidhi hala icaayo aniga. Dee hala icaayado muuna ku odhan, icay kuma odhan. Icay waxa weye macnaheedu haddaan wax khalday ii sheeg, ha itoosi, ha aamusin, ha iga baqan. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi war aniga ha ammaanin, haddaad i ammaanto wax kugu siin maayo, iska daa ammaantayde, iska daa adeer ammaantayde, ka hadal wixii ummaddan dalka. Alle madaxweynuhu ka iska daa taa, ka daa, ka daa, ka daa, waaban ku maqlayaa, waxba hay ammaanin. Dimuqraadiyadii qaar bay u fahmeen. Therefore qodobkan xorriyatul qowlka dee waqtigan hadda dhallinyarada u soo jeedsaday, waxaase aan aada ugu faraxsanaa dhallinyarada deegaanka ee aqoon-yahankii hadda way soo jeedaan, xorriyatul qowlka way u soo jeedaan. Qaar baa bugaa qori doona oo already bilaabay, qaar baa panel discussionska fadhiya, qaar baa su'aalo ku weydiinaya, qaar baa soo jeeda, qaar baa joornaala diyaarinaya, qaar baa mass media wax ku qoraya, qaar baa already barnaamijyo noocaasa bilaabay. Alxamdulilah, dhallinyarada deegaanku oo maanta urura wada samaystay, ururay wada samaysteen. Ururka midnimada dhallinyarada deegaankaa la sameeyey, ururka sidaa iyo ururka sidaa iyo ururka curuska maaldhowto, ururka dhaqanka iyo dhallinyarada, madasha dhallinyarada yar, dadkii baaba abuurmayaba. Dimuqraadiyaddu tay noo samaynaysaa waa taa, xorriyad qowlku tuu noo samaynaya waa taa, ta axsaabta siyaasaddu ay ku hadlayaan waa taa, ta qoladii doonaysa inay hadasho saas waa taa, ta aqoon-yahanka aan ka doonayna waa taa, ta oday dhaqameedka aan ka doonayna waa taa, ururada bulshada dimuqraadiyadda aanu ka doonayna waa taa. Insha Allahu haddii ayna marka hore wada garanin, dee wakhtigan hadda wayna garan doonaan. Marka hadda aanu gaadhno bil 2 bilood kadib ee dhismayaasha xisbiyaduna noo dhammaystirmaan, madaxweynuhuna madaxda sare mid noqdo, baarlamaankana uu ku soo biiro 2-3 bilood gudahood, qaabkan fikirka dimuqraadiyadda, wadajirka, midnimada iyo shacabka iyagu way wada midoobi, way israaci doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahim Aadan Xaalxaali. Waan kaga mahadnaqaynaa waraysiga gaarka ee aadna siinayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin, tixgelin badan baan idin hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadaynay Ibraahim Aadan Xaalxaali iyo Doctor Doolaal oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dowladda deegaanka Somali State. Barnaamijka lamidintan iskugu imanayno, aniga iyo asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.